Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo Ilayska Aflaamta oo aan uga hadalno aflaamta. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Baby John. Baby John markii aad aragto, waxaa kugu soo dhacayo filimkii Theri ee uu waday Vijay, filimkaasoo ku saabsanaa qoys dhammaystiran, gabar, hooyadeeda iyo wiilka. Filimkan Baby John inta ugu badan way iskaaga egyihiin filimkii Theri, balse wax yar ayaa la shushuuteeyey oo laga bedelay. Waxaana la sheegayaa mararka qaarba inuu filimkii Theri aada ugu xiiso badan yahay filimkani Baby John. Waxaa hogaaminaya actorka weyn ee Varun Dhawan, sidoo kalena waxaa la keentay atariishada Kriti, waxaana agaasimo ka ah Atlee oo aad ugu barateen sameynta filimada aadka u qiiraha badan leh oo dareenka leh. Haatanna waxa uu la imaaday filimkii Theri filim u dhigmo. Filimkani Kriti waxay ku matalaysaa hooyo gabadheeda ilaalinaysa, iyadoo hooyada si qarsooni leh ugu ilaalinaysa cunugteeda runta ku saabsan xaaladda noloshooda, sidoo kaleetana nafsadeeda u horeyso ilaalinta gabadheeda. Actorka Varun Dhawanna waxa uu leeyahay doorka aabba difaacaya xaalado adag oo kusoo wajahan qoyskiisa. Filimkani waxaa la filayaa inuu ku habboonaan doono daawadayaasha jecel filimada aadka u qiiraha badan leh, maadaama filimkani uu yahay filim hooyo iyo aabbo difaacayaan qoyskooda xaaladaha adag ee kusoo wajahan. Waxaa lagu wadaa in lasii dayn doono 25-ta December, waxa uuna ka mid noqon doonaa filimada aadka loo xiiseyn doono sanadkani dabayaaqadiisa oo sii dhammaanaya. Haddaba filimkaasi daawashadiisa yuu ku dhaafin haddii aad tahay qof aada u xiiseeya filimada qiiraha badan leh. Waxaana laga sii dayn doonaa isagoo turjuman TV-ga caalamiga ee Stream Next.